Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaarka Cigaal International Airport shahaada sharafyo ku guddoonsiiyey xubnihii ka qayb qaatay gurmadka bini'aadanimo ee loo fidiyey bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan xeebaha ee ay duufaanadu halakeeyeen ee ka socday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnahaasoo si mugla uga qayb qaatay sidii bulshada jiidaha ku dhaqan loo gaadhsiin lahaa biyo, daawooyin, hu iyo weliba gurmad bini'aadanimo oo noloshooda lagu samata bixinayo intii ka badbaaday duufaanada. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo wadaaga xidhiidh iskaashi ayaa si mugla uga qayb qaatay samata bixinta shacbiga reer Somaliland ee waxyeeladu kasoo gaadhay duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Somaliland, iyagoo qayb ka ahaa gurmadka la gaadhsiinaya meelaha godoonka ah ee roobabku ay jareen jidadkii loo mareeyey, halkaasoo diyaarado khaasa loogu geeyey gurmadkii ugu horreeyey ee dadkan lagu samata bixinayay oo muddo dhowr maalmooda socday. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay Imaaraadka Carabta oo si walaaltinimo iyo islaamnimoba ku dheehan tahay ugu gurmaday shacbiga reer Somaliland ee dhibaatada duufaanadu haysteen, iyagoo usoo diray diyaarado loogu adeego shacbiga masiibadu ku habsatay. Dhammaan xubnihii ka qayb qaatay gurmadka lagu samata bixinayo dadka ku dhaqan xeebaha Somaliland ee duufaanadu ku dhufteen ee ka socday dalka Imaaraadka Carabta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen.